Jimco wanaagsan, subax wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ay maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa Manchester United oo markaana u dhaqaaqday mid ka mid ah difaacyada lagu doonista badan yahay horyaalka Premier League. Waakii difaacaasi ayaa kula wadaagi doonaa Morgan Rogers iyo Arsenal. Subaxaani maxaa ka cusub? Chelsea oo ciyaaryahan weyn ka dooneysa kooxda Manchester United, waakii ciyaaryahankaasi waa isla eegi doonaa. Kama marna suuqa Barcelona, suuqa City, suuqa Liverpool, ilaa ay markaana wax isla eegi doonaa war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca markaana suuqa kala iibsiga. Like isaar saaxib muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, ina share garee muuqaalka. Aada u mahadsantihiin dhalinyara sida wacana muuqaalada u like gareysiin, u share gareysiin iyo comment-iyadiina quruxda badan. Aan ku sallino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa maalin Jimce, intaa markaana ciyaaraha gudagelin, sala Allahu calayhi wasalam dhinacay markaana comment-iga waa nagu soo reebi kartiin. Maadaama ay tahay maanta maalin Jimco, waa in aan badinaa salliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aan ku bilaawna saaxiibayaal, Real Madrid suuqeeda waa kooxda ugu dhaqdhaqaaqa badan dhammaan kooxaha ka ciyaara shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub markii loo fiiriyo dhinaca markaana transferka. Real xalay waxay ku dhawaaqeen ninkii Bernardo Silva. Sidaa nagu sheegay muuqaalkii ugu dambeeyey xalay soo dhigay, waxaan idhahay saacadaha nagu soo aadan ninkii Bernardo Silva oo lagu dhawaaqa. Ugu dambeynna Real here we go ayay isku noqotay. Bernardo Silva Real Madrid ayaa markaana uu ku biiray 2 sano plus 1 sano oo ikhtiyaar ayuu markaana qalinku duugi doonaa. Bernardo Silvana waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Real Madrid. Barcelona ayaana ciyaaryahankan laga dulqaaday. Macalimo Jose Mourinho iyo wakiilka ciyaaryahankan Jorge Mendes ayaana qayb weyn ka qaatay in Bernardo Silva uu kusoo biiro kooxda Real Madrid. Bernardo mar hore heshiiska shakhsiga wuxuu la gaaray Barcelona, laakiin Barcelona waxay dhahday: "Bernardo noo sug, dhinacay qadka dhexe siixyada ugu dambeeya sameyn doona." Waaye arrintii Real soo dhex gashay, Josea imaaday, ciyaaryahankuu la hadlay, wakiilkuu la hadlay, Bernardo waa aqbalay. 2 sano oo qandaraas u saxiixi doonaa plus 1 sano oo ikhtiyaar ah. Markuu 2 sano ka dhamaado, Realne maalmaha nagu soo aadan ayay soo bandhigi doonaan. Waana saxiixii saddexaad uu sameeyo macalimu Jose Mourinho tan iyo markuu la wareegay shaqada tababarnimo ee Real Madrid. Bernardo Silva Real way qaadatay. Who is next? Waa kuma saxiixayga? Real Madrid waxaa lagu leeyahay xidigaha kale Gvardiol iyo markaana Calafiori midkood ayay markaana u dhaqaaqi doonaan, waxayna rabaan inay soo qaataan. Gvardiol iyo Calafiori midkood ayay rabaan inay soo qaataan ayaa lagu leeyahay. Hadda specially waxaa karkarsan arrinta Gvardiol. Gvardiol waxaa lagu leeyahay laba dooqa horyaalo. Dooqa koowaad oo ah inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda Manchester City oo qandaraas kordhin loo sameeyo, mushaar fara badan uu qaato. Dooqa labaadna waxaa lagu leeyahay inuu dhaho heshiis mani saxiixay, Real Madrid aa ku biira. Marka waxaa lagu leeyahay Real Madrid saxiixa labaad mise saxiixa afraad waxay rabaan inay ka dhigaan Calafiori mise Ibrahima Konate. Jose Calafiori mise markaan Gvardiol. Jose Mourinho ayaa labadan ciyaartoy si gaara u dalbanaya. Wuxuu leeyahay Jose: "Gvardiol iyo Calafiori midkood iyo ken Florentino Perez, sababtoo aniga waxaa u baahanahay ciyaaryahan difaac dhexe ii dheeli karo, dambeedka bidixna ii dheeli karo tareega." Muxuu dhaha marka? Ciyaaryahan difaac oo laba boos ii dheeli kara u baahanahay, Calafiori iyo Gvardiol kii fudud markaana ii keena. Realna waxaa lagu leeyahay maalmaha nagu soo aadan Calafiori iyo Gvardiol midkood ayay markaana wadahadal la furi doonaan. Real suuqeeda intaas ayaa markaana ugu waaweynaay. Suuqa Barcelona warweyn ma jiro subaxaani. Aan u imaano suuqa gudaha Ingiriiska, hal iyo laba maxaa ka cusub aan isla eegno. Chelsea ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay waxay si toosa ugu sheegeen ninkii Disasi ahaay in uu markaana kooxda iskaga tago. Disasina ugu dambeyn wuu aqbala ayaa lagu leeyahay. Chelsea iyo Disasi way kala dhamaadeen, wuxuuna noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ee kooxda ka tagay tan iyo markii loo magacaabay macalin Xabi Alonso shaqada tababarnimo ee kooxda Chelsea. Disasi ciyaartooy badanaa kusoo xogto, isdejiya. Disasi ciyaartooy badanaa kusoo xogto oo ku jiro maxaa la dhahaa kuwan difaacyada, oo ku jiro kuwan kale, oo ku jiro maxaa la kuwa weerar, Garnacho, Pedro Neto, Delap ninkay dhahayn difaac markii loo imaado, maxaa la Chalobah iyo ciyaartooy kale oo badanaa kusoo xogo. Disasi iyo Chelsea way kala dhamaadeen. Ciyaaryaankii ugu horeeyey ee Chelsea si toosa ugu tagay ayuu noqday Disasi tan iyo markuu la wareegay shaqada tababarnimo ee kooxda Chelsea macalin Xabi Alonso. Alonsona wuxuu ku wargeliyey in ciyaartooy kale oo badan inuu markaana soo wado, uu soo riixi doono, uu markaana kooxda Chelsea ka saari doono. Isla wararka Chelsea ay ku guda jirnaay, Chelsea ayaa rabaan in qaab amaah ay ugu soo qaataan kooxda Manchester United ciyaaryahan Marcus Rashford. Rashford Barcelona wuu kasoo tagay, United oo dib ugu soo laabtay.
Waxaa lagu leeyahay marka Chelsea waxay rabaan in United ay qaab amaha ugu qaataan ciyaaraan Rashford. Chelsea waxay taagan tahay United Rashford qaab amaha nagu siiya, haddii una anfaco 30 milyanaa dhiibeynaa, haddii inu anfici waayena waa soo celinaynaa. Marka waxaa lagu leeyahay kooxda Chelsea waxay United xiriir la sameeyeen arrinta ku aadan Rashford, waxayna rabaan inay Rashford kasoo qaataan United, weliba qaab amaah ahaan ayay rabaan in ciyaaryahankan usoo qaataan Rashford. Ilaa hadda markaana wadahadal muusan la sameyn kooxda Chelsea, laakiin Chelsea marka hore waxay rabtaa in United ay la heshiiso, ee dhahdo United, markay dhahdo waani aqbalnay Rashford, qaab amaah ku qaadan kartiin. Markay Chelsea ee United ee ka hesho aqbalitaan ayay Chelsea waxay rabaan inay kadib ay liishaan Rashford, waxayna u arkaan ciyaaryahan garab midig experience leh, wax weyn kusoo kordhin kara weerarka kooxda Chelsea sanadka soo socdo. Waxayna rabaan in ciyaaryahan Marcus Rashford ay kasoo qaataan kooxda Manchester United, qaab amaah ayay rabaanna inay ugu soo qaataan. Suuqa Chelsea, saaxiibayaal, qodobadaasi ayaa markaan ugu waaweynaay. Aan u imaano suuqa Manchester United, maxaa ka karkarsan subaxani? United waxaa lagu leeyahay Lewis Hall ayay rabaan inay kasoo qaataan kooxda Newcastle, oo weliba waxaa lagu leeyahay Lewis Hall isaga iyo Eddie Howe oo ah macalinka kooxda Newcastle iskuma fiicnaa lagu leeyahay, oo way isku dhacsan yihiin. Lewis Hall iyo Eddie Howe oo ah macalinka Newcastle xiriir fiican kama dhexeeyo, dagaalaa ka dhex jiro, xurgufaa ka dhex jirto United. Marka waxaa lagu leeyahay arrintii ogaatay, waxayna rabaan inay ka faa'iidaystaan. Marka ninkii Lewis Hall ahay Newcastle wuxuu ku push gareynaya lagu leeyahay in la fasaxo ciyaaryahankani. Weliba wuxuu rabaa Lewis Hall inuu ka tago markaana kooxda Newcastle, koox walba oo doonaysa inuu ku biiro ayuu rabaa. Unitedna waa kooxda keli ee ciyaaryahankani si dhab u xiiseynayso, waxayna rabaan inay soo qaataan. 50 ilaa 60 milyan ayaa lagu qiimeeyey. United waxay rabaan in ciyaaryahankaas ay kasoo qaataan Newcastle maalmaha nagu soo aadan, caawa mise beri ilaa markaana saa dambe. United ciyaaryahanka iyo wakiilkiisa ayay si toosa wadahadal ula furi doontaa, laakiin Lewis Hall waa dooqa koowaad dambeedka bidix ee kooxda Manchester United lagu leeyahay, waxayna rabaan inay soo qaataan. Isla wararka Manchester United ayaa ku guda jirnaay. United waxaa lagu leeyahay ninkii Mateus Fernandes hay wuxuu siiyey green light, wuxuuna go'aansaday inuu ka tago kooxda West Ham United. Waxaa lagu leeyahay marka laba arrimood oo isku tagtay ayay United Mateus Fernandes maalmahan ugu soo aadan uga dhaqaaqi doontaa ama ay si toosa ula hadli doontaa ciyaaryahanka. Tan koowaad oo ah in markaana ciyaaryahan Mateus Fernandes uu dalbaday inuu ka tago kooxda West Ham. Maamulka ugu sareeya West Ham wuxuu dhahay: "Saaxiibayaalow, aniga waxaa rabaa inaa baxo, new challenge inaa sameeyaa rabaa, ee suuqa dhiga ee iibiya." Tan labaad, Mateus Fernandes waxaa lagu leeyahay green light ayuu siiyey kooxda Manchester United oo ah waa isoo dalban kartiin, waani rabaa. Marka United qorshaheeda suuqan waxaa waaye ciyaaryaankii soo doontaa kooxda ee doonanaya United. Marka waxaa lagu leeyahay Mateus Fernandes ayay rabaan in maalmaha nagu soo aadan ee dalab sax inay ka gudbiyaan ayay rabaan, waxayna rabaan inay soo qaataan ayaa lagu leeyahay kooxda Manchester United ciyaara Mateus Fernandes. Fernandes waxaa lagu qiimeeyey 80 milyan ilaa iyo 70 milyan ayaa lagu qiimeeyey. United waxay rabtaa haddii ciyaaryahankani kor loo boodo in 65 milyan ilaa 68 milyan inay kusoo qaataan ayay rabaan, halka kooxda West Ham ciyaaryahankan ay ku qiimeeyeen lacaga gaaraya 70 ilaa markaan 80 milyan. Unitedna maalmaha nagu soo aadan arrinta Mateus Fernandes ayay gudageli doonaan. Mateus Fernandes isaga ayaa dalbaday inuu ka tago kooxda West Ham United. Sidoo kalena United wuxuu siiyey green light, kaasi oo ah isoo dalbada, waa nii baahanay. Mateus Fernandes Unitedne subaxaani qodobkaasi ayaa ugu weynaay. Maalmahan ugu soo aadanne dalabka United ee ku aadan Mateus Fernandes ayaa markaana maqli doontiin. Aan u imaano marka, saaxiibayaal, arrintii City, Anderson, Elliot Anderson iyo City maxaa ka cusub? Niyow, nimanka Nottingham Forest in wax laga iibsado weyba adag tahay. Waxaa lagu leeyahay Nottingham Forest dalabkii labaad 121-ka milyan ay ku doonayeen kooxda markaana Nottingham Forest ciyaaraan Elliot Anderson way soo diideen. Dalabkii Manchester City ee ka imaaday ee ku aadanaa Elliot Anderson ee ahaa 121 milyan ee kooxda Nottingham Forest way soo diidaa lagu leeyahay. Waxay taagan yihiin annaga waxaa ku rabnaa Elliot Anderson 130 milyan. Cityna waxaa lagu leeyahay jaab gadaal ay u guratay, waxayna rabaan inay ciyaaryahankan arrimihiisa ay soo xiraan. West Ham, kooxda markaana Nottingham Forest marka hore waxay dalbatay lacaga gaaraya 120 milyan. City waxay samaysay 121 milyan ayay miiska u saartay kooxda Nottingham Forest. Kooxdii Nottingham Forest soo boodee, waxay dhahday 121 milyan kuma rabno ciyaaryahan Elliot Anderson, waxaa ku rabnaa 130 milyan. City ay 130 milyan miiska soo saara mise nagu kala wada. Cityna waxaa lagu leeyahay jaba su-aashii Nottingham Forest ay soo gudbisay jawaabka ma bixinin, Arrintii Elliot Anderson gadaal ay ugu dur. Marka ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay Nottingham Forest dalabkii City way diideen oo 121 milyan ahay. Forest waxay ku rabaan ciyaaryahan Elliot Anderson inay ku iibsadaan 130 milyan ayaa lagu leeyahay. Cityna arrintii Elliot Anderson gadaal ayay ugu durqeyn ayaa lagu leeyahay, oo ilaa hadda wax jawaab sooma celin. Isla wararka City ay ku guda jirnaay, City waxay rabaan Nico Gonzalez lagu daray Rico Lewis ayraade lagu sii daray markaane Ake. Waxay rabaan inay suuq ay soo dhigaan. Waxaa lagu leeyahay City waxay rabaan in ciyaartooydaasi ay iska diraan. Ninkii Enzo Maresca markuu shaqada tababarnimo ee kooxda City oo si toos ula wareego, Nico Gonzalez, Ake, Rico Lewis iyo ciyaartooy kale oo aan la shaacinin ayuu rabaa inuu kooxda ka diro. Wuxuuna rabaa inuu suuqa iska dhiga ayaa lagu leeyahay kooxda. Markaan wuxuu rabaa inuu isku shaandhayn weyn sameeyo oo ku sameeyo. Elliot Anderson rabaa inuu keeno ninkii, maxaa la dhahaa isheeg, maxaa la dhahaa isheeg, Enzo Fernandez rabaa inuu keeno. Sidoo kale waxaa la rabaa ciyaaryahan garab bidix in la keeno oo dhinaca weerarka. Savinho waa la iibin rabaa. Marka waxaa lagu leeyahay ninkii markaana City, nimankii City ay waxay rabaan Nico Gonzalez, Ake lagu dara markaana Rico Lewis lagu dara Savinho inay iska iibiyaan ay rabaan, ciyaartooy kale inay keensadaan ay rabaan ayaa lagu leeyahay. Suuqa City qodobadaasi ayaa markaan ugu waaweynaay. Aan u imaano marka, saaxiibayaal, suuqa Arsenal 1 iyo 2 maxaa ka cusub? Arrintii Morgan Rogers iyo Arsenal maxaa ka cusub? Rogers horta waxaa lagu leeyahay mar hore wakiilkiisa wuxuu ku wargeliyey inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Arsenal. Arrinta marka hadda intay ka taagantahay, Arsenal iyo Aston Villa ayay hadda sheekadu dhex maraysaa. Arsenal ilaa hadda dalabkoodii ugu horeeyey maysan soo gudbinin oo ku aadan Morgan Rogers. Aston Villa waxay dalbanayaan lacaga gaarayo 80 milyan ilaa iyo 70 milyan. Arsenal marka waxaa laga sugayaa dalabka Aston Villa ama lacagaha ay ku doonayaan Aston Villa ciyaaraan Morgan Rogers inay soo gudbiyaan. Marka waxaa lagu leeyahay Morgan Rogers wakiilkiisa wuxuu ku wargeliyey inuu doonayo inuu ku biiro Arsenal. Marka Arsenal hadda waxaa laga sugaa in markaana ay bidkoodii ugu horeeyey mise dalabkoodii ugu horeeyey ay u gudbiyaan kooxda Aston Villa. Gudaha Arsenalna waxaa lagu leeyahay waxaa ka jira shir ah oo ay ka shirayaan lacagta Morgan Rogers oo ah 80 milyan ma u qalmaa, 70 milyan ma u qalmaa, 60 milyan ma u qalmaa. Arrintaasaa laga shiraa. Arrintaas haddii lagu wada heshiiyo, Arteta iyo maamulka ugu sareeya Arsenal ay ku wada heshiiyaan, Rogers dalabkii ugu horreeya laga soo gudbin doonaa. Rogers udhiis wuxuu rabaa inuu ku biiro Arsenal, Aston Villana wuxuu rabaa inuu kasoo tago ayaa lagu leeyahay. Maanta oo Jimco ah Arsenal waxaa la filayaa dalabkoodii ugu horreeyay inay hordhigaan Aston Villa ay soo gudbiyaan oo ku aadan ciyaaraha Morgan Rogers. Rogers Arsenalna intaasi ayaa markaana ugu waaweynay. Aan kusoo gabagabay qodobka ugu dambeeya isla Arsenal, Gabriel Martinelli. Martinelli Bayern Munich si gaar u xiiseynayso. Ninkii Vincent Kompany ahay Martinelli uu rabaa. Maamulka ugu sareeya kooxda markaana Bayern Munich wuxuu ku push gareynayaa in Gabriel Martinelli loo keeno. Arsenal meeqa lacag ay ku rabtaa Martinelli? Waxaa lagu leeyahay Arsenal Martinelli waxay ku rabaan lacaga gaarayo 50 milyan ilaa markaana 40 milyan. Waxaa lagu leeyahay marka Bayern Munich maadaama uu bilaawday World Cupka, waxay rabaan si toos inay suuq usoo galaan, waxayna rabaan Arsenal in markaana wadahadal toos la furaan, Martinelli ay kasoo qaataan. Arsenalna Martinelli wuxuu soo dhigay suuqa, wuxuuna ku jiraa ciyaartooyda suuqa lasoo dhigay ee laiska iibin doono. Martinellina waxaa lagu qiimeeyey 50 ilaa markaana 40 milyan. Arsenalna waxay rabaan in ciyaaryahankan ay iska iibiyaan. Bayern Munichna maalmahan ugu soo aadan dalabkoodii ugu horreeyay ay soo hordhigi doonaan kooxda Arsenal. Suuqii subaxani. See you next video. Jimca.